Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeya sportska laga hadalhaya si guud u eegi doonaa dhanka transferka iyo hadalhaynta sportska waaweyn, kulamadii la ciyaaro, Ronaldo oo habeenkii xalaa wacdara dhigay, si guud ayaan u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno master lama joojiye Cristiano Ronaldo. Habeenkii xala ahaa ninkaane inaba caadi maha xulka ninkaane qaabka uu ciyaaraya, saddex kulan saddex gool. Habeenkii xalay ahaana gool ayuuna ku tuurtay, daqiiqadii 37aad ayuuna gool dhaliyay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. 26 daqiiqa maray maraysay, ciyaaryahan Bernardo Silva ayaana shabaqa gaarsiiyey. Ronaldo ayaana labeeyey 37 daqiiqo. Taas way ka dhigantahay marka ninkaani goolashiisa inuu aad u badsanayo ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, bandhigiisana inaba caadi maaha. CR7 ninkan 1000 gool ayuuna u socdaa, wuxuuna doonayaa in uu durbo gaaro. Hadda 904 gool miya ayuuna marayaa ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, ilaa iyo 905 meelahaas oo kale inuu maraya ayaan jeclaa ciyaaryahankani. Own goal ayay iska dhaliyeen xulka qaranka ay u baxayeen xulka Portugal. Marka 3 gool iyo 1 ayayna ku badiyeen. Zielinski ayaana gool u soo celiyey xulka qaranka dhankan iyo Poland. Marka xulka Portugal iyo Cristiano Ronaldo way ay wacdareeyeen. Ninkan inaba caadi maahan, bandhigiisa waa laga yaaban yahay. Dhammaan tartamada idil hadda goolal badan ayuuna xil ciyaareedkan sii maraya, ilaa iyo 11 gool meelahaas ayuuna sii maraya ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Marka bandhigiisa inaba caadi maahan, xulkiisana guushaasi muhiimka ah ayuuna gaarsiiyey. Dhanka kale, xulka qaranka Spain ayaa iyagana guuleystay, 1 gool iyo 0 ayayna ku badiyeen. Zubimendi ayaana go'aamiyey gooshaasi, 79 daqiiqa maray maraysay ayuuna gooshaasi dhaliyey. Spainna gool muhiim ah ayayna gaareen, UEFA Nations League ayayna habeenkii xalay ciyaarayeen. Lamine Yamal ayaa lambarka 10aad xulka Spain habeenkii xalaha loo xiray. Ninkaana wuxuu noqday lambarka 10ka oo u wato Spain. Lambarka 10aad dad badan ayaa soo wateen xulka Spain, sida mar uu soo qaatay oo kale Cesc Fabregas oo kale, dad badan ayaa soo qaateen lambarkan 10aad. Ugu dambeyn Lamine Yamal ayaana lambarkani loo gacan geliyay habeenkii xalaha uu ku ciyaaray. 1 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Sidoo kaleetana xulka Croatia 2 gool iyo 1 ayayna ku badiyeen, Scotland ayayna direen. Mitrovic ayaana goosh u dhaliyay Kramaric. Marka 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Markaynaynu fiirino wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha, Manchester United weli bartilmaameed ayayna ugu jirtaa inay macalinka Erik ten Hag ay ku bedesho macalin kaleeto. Dhowr macalimiin ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee United-ka. Haddana liiska waxaa soo galay tababarihii hore kooxda Dortmund Edin Terzic ninka lagu magacaabo, si bedel ugu noqdo Ten Hag, xilli Tuchel iyo Van Nistelrooy ee iyagana shaqada Manchester United ee gaadgaad ay ugu jiraan. Marka Manchester United shaqadeeda Ten Hag waxa waaye kursiga pressure ayaa ku saaran, mar kasta waxaa laga yaabaa in la ceerin karo ninkii Erik ten Hag ah. Marka dhowr macalin ayaa toddobaad kasta kasoo muuqanaya shaqada kooxda Manchester United. Haddana waxaa lala xiriirinayaa macalinkii hore Dortmund oo xitaa finaalaha Champions League gaarsiiyey, shaqo fiicanna ka qabtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaana laga yaabaa in uu bedel u noqdo. Bal aragtidiina kaliibta. Haddana Manchester macalinkani ayaa lala xiriirinaya, bal midin anfacaya haddii dooqiina uu yahay mid dhab ah? Ninkani waa macalin aad u fiican, kubad fiicanna ciyaara. Bal aragtidiina kadhiib taageera Manchester sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale, maxaa ka cusub kiiskii Manchester City ee guddoonka Premier League iyo kooxaha Premier League? The Mirror ayaana faahfaahinaysa. Waxaa sii badanaya ayaa lagu leeyahay kooxaha hadda taageeraya kooxda kubadda cagta Manchester City. Micnaha kooxaha Premier League waxay taageerayaan Manchester City, waxayna kasoo jeedaan guddoonka Premier League. Marka Premier League gebi ahaan guddoonkooda aad baa loogu soo horjeedaa. Man City go'aanka ee maxkamadda ay kaga guuleysatay guddoonka Premier League ayay ku raacsan yihiin kooxaha Premier League in sponsorshipka waxyaabaha la dhaho in guddoonka Premier League aysan wax lug ah ku yeelan. Ogaaw, laakiin lacagaha aan ka qaadanayn iyo lacagaha aan la galayna shaqo kuma leediin. Manchester City ayaana hadalkaasi waday. Ugu dambeyn Man City ayaa guuleysatay. Kooxaha Premier League-na Man City way u sheegtay, kooxaha hadda waxay taageersan yihiin Manchester City. Guddoonka Premier League waa yaaban yihiin. Marka kooxaha dhammaan 20ka kooxood haddii kaa soo horjeedaan ay kaa soo horjeesteen, maxaa qaban kartaa? Marka xaaladda aad bay u adagtahay, guddoonka waxa uu sameeyo ma jirta ayaan lagu leeyahay. Association Partner sectionka ay ku doonayeen guddoonka Premier League inay ku dhaqangeliyaan arrinkani way ay socolaadaha. Marka Man City ayayna kooxaha in badan ay taageersan yihiin sida la leeyahay, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ninkii Bruno Fernandes ahaa wuxuu leeyahay markaa xulkeyga aan ku ciyaarayo jawi degan ayaan dareemaa.
Laakiin sanadkan naadiga aad bay ugu jajaban tahay, ayuu leeyahay. Ninkani wuxuu leeyahay xilli hore ayaan Manchester United ka tegi karay oo lila xiriirinaya kooxo badan, lacaga badan lii soo bandhigay, laakiin taa beddelkeed mashruuca Manchester United ayaan doorbiday in aan sii joogo si kooxda rabitaanka ay ii muujiyeen ayaan u aqbalay, maadaama dhowaan oo hadda lasoo dhaafay ninkani bilooyinka lasoo dhaafayo contract cusub uu siiyay. Laakiin hadda ninkani waa uu la yaaban yahay xaalka Manchester United. Isbedel weyn kooxda Manchester United inuu ka dhaca ayaa fiican, ayuuna leeyahay Bruno Fernandes. Inkastoo macalinkiisa Erik ten Hag uu taageersan yahay, haddana wuxuu leeyahay markaa qarankii aanu ciyaaraa jabigayga aad buu u degan yahay, ayuuna leeyahay. Laakiin Manchester sanadkani wuxuu leeyahay waan kasoo kaban doonaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qarka u saaran markaani inay kusii nagaadaan garoonka Stamford Bridge, na sii ballaariyaan kuraastiisa ay ka dhigaan 55,000 oo dad ah garoonka inay soo galaan. Hadda 41,000 ayuu soo galaa. Stamford Bridge-na waa garoonka ugu qadiimiysan gudaha Ingiriiska ku yaala. Garoonkana waa garoon lagu xasuusto waqti dheerna lagu ciyaari jiray. Marka Blues garoonkeeda hadda 41,000 ayuu Bexigiska markii loo eego kooxda Chelsea waa kooxda ugu yar garoonkooda. Marka hadda waxay doonayaan inay ballaariyaan ilaa 55,000 inay ka dhigaan ayayna doonayaan, xilli lala xiriirinayay in ay ka guuri doonaan garoonka Stamford Bridge, ay dhisan doonaan garoon kaleeto oo ka agdhow Stamford Bridge oo dhul ay leedahay maxkamadda Earls Court ayay doonayeen Blues inay ay gataan. Wayba gatay, xataa 90 milyan ayay ka bixiyaan. Marka hadda waxaa lagu leeyahay haddii ay Chelsea ay kusii nagaanaysa garoonka Stamford Bridge, waa in Todd Boehly gebi ahaanba laga takhalusaa. Haddii Baghdadi kooxda oo Chelsea uu kusii sugnaado oo ka guuleysto ninka lagu magacaabo Todd Boehly, Stamford Bridge sidiis ayuu ahaan doonaa, waa la ballaarin doonaa ee kama guuri doonto. Laakiin Boehly haddii kooxda ay gacanta u gasho, maadaama labadan malkiile ay isdagaalsan yihiin, hadday gacanta u gasho waxaa laga yaabaa Boehly garoon cusub oo weyn kooxda kubadda cagta Chelsea inuu dhiso. Marka xaalka Blues garoon dhismada iyo garoon ballaarista labadan shakhsi ayuuna u dhexeeyaa, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii ayna fiirin, Man United ayaa xiiseynaysa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo xulka Argentine Rodrigo de Paul, kaasoo loo ogolaan doono in uu ka tago kooxda Atletico Madrid. Haddii dalab weyn uu u yimaado kooxda Atletico Madrid, way iibin doonaan. Man United ayaa qadkan dhexe ilgaar ku hayso qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen, sida Todd Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, Man City ayaa ku biir tartanka loogu jiro difaaca dambeedka madax kooxda AC Milan Theo Hernandez, si uu ninkani kooxda Manchester City ee u qaadato, maadaama kooxda AC Milan ninkani ee macalinkiisa Fonseca isku dhacsan yihiin. Haddana waxaa la leeyahay Man City ilgaar ayay ku hayaan ciyaaryahankan. In badan ayay baadigoob igu jireen kooxda Manchester City. Ciyaaryahankan haddii ay soo qaataan, in muddaa wuu anfici doonaa, Fichajes ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ilgaar ku hayso qadka dhexe kooxda West Ham iyo dhanka garbaha ka duulo ninka lagu magacaabo Mamoudou Guendouzi, xilli ay isku diyaarinayaan Mohamed Salah la'aantiis inay kooxda kubadda cagta Liverpool ay noolaadaan. Maadaama Salah uu ka tegayo kooxda kubadda cagta Liverpool, waxay doonaysaa in ay keensadaan ciyaaryahan kaleeto oo aad u fiican oo garbaha ka duulo. Marka waxay u arkaan kooxda kubadda cagta Liverpool haddii Salah uu ka tagay ciyaaryahankani Guendouzi inay soo qaataan. Marka Guendouzi innaba caadi ma waa nin duulaya, xawaaro badan, goolal dhalinaya. Marka haddii Liverpool ciyaaryahankaas soo qaataan, in badan ayuuna anfici doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Blues wax xiisaa uma qabto inay iska iibiyaan Mykhailo Mudryk ama si joogta ayaa lagu leeyahay bisha Janaayo. Blues ma doonaysa ciyaaryahankan inay iibiyaan, inkastoo bandhigiisa uu aad u xun yahay, lacaga 100 milyan ninkani lagu khasaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kusoo iibsadaan. Haddana wax xiisa uma qabaan ayaa lagu leeyahay inay kala tagaan Mykhailo Mudryk, sida Ben Jacobs oo soo warinayo. Dhanka kale, Manchester United ayaa dhegeysan doonto dalabyada ugu imaan doono oo qiimaha jaban ciyaaryahan Harry Maguire oo 31 jir ah bisha Janaayo. Haddii qiimo sax Man United ee baadigoobkii ugu jirtay ugu imaado, ciyaaryahankan waa iska iibin doonaa. Marka Maguire oo difaacyada ka fiican miyaa hadda iibinaya Man United? Waa la yaabanaa, Star ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ninkii Erling Haaland ahaa oo 24 jir ah ayaa go'aansan doona mustaqbalkiisa inuu ka tegi doono Manchester City. Wuxuu leeyahay laakiin kuma biiri doono Paris, ma doonayo, waxaan doonayaa Barcelona ama Real Madrid midkood haddii uuba ka tegayo kooxda Manchester City. El National ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ninkii Cole Palmer ahaa wuxuu leeyahay ninka ugu fiican hadda dunida ama kubadda cagta waa ninka Kylian Mbappe ayuuna leeyahay. Ciyaaryahankani bandhigiisa kooxda kubadda cagta Chelsea dhawaanahani lala yaabay. Wuxuu leeyahay hadda kubadda cagta hadda kuwa ciyaara, wuxuu leeyahay ninka ugu fiican waa ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayuu leeyahay. Sidoo kale xitaa waxa laga weydiiyey.
Wax doonaya inaan noqdo Lionel Messi markii aan yaraa. Micnaha Messi iyo Ronaldo kee baa jeclaa lahayd ayaa la dhahay. Ani marka hore waxaan jeclaa in aan Messi oo kale noqdo. Ninkan bidixii waaye, bidixi inaba caadi ahayn waaye. Marka ninkani wuxuu doonayaa inuu Lionel Messi oo kale noqdo. Marka Ronaldo gab ayuuba ka siiyey ninkii Cole Palmer ahaa oo maalmahan bandhigiisii laga yaaban yahay. Ugu dambeyn waxaynu fiiri doonaa kulamada la ciyaari doona kuwa waaweyn. Finland, England 1 sac ayay ciyaari doonaan. Greek iyo Ireland sidoo kaleeto, Norwayna waa ciyaari doontaa. Kulamadan ayaana ah kulamada la ciyaari doona ugu waaweyn. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.